Waxaa saaka ka furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa tababarka goobjoogayaasha maxalliga ah, tababarkaasoo ay ka soo qayb galeen madax sarsare oo xukuumadda ah sida wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Injineer Cabdirashiid Riyaraac, agaasimaha fulinta ee dalladda SONSAF Marwaayeen Xuseen, gudoomiyaha boodhka ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan iyo mas-uul sare oo ka socday Midowga Yurub Master Stephen. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey ereyo waane iyo guubaaba ah sidii ay dhallinyaradaasi u gudan lahaayeen howlihii loo igmaday.
Waa ogtihiin dhalinyaro, aabbayaal qaarkood mara awoobaan u ahe. Maanta waxaan miiska yaallaa waa your future, waa mustaqbalkiini. Waxa weeye waya yaallaa sharaftii reer Somaliland. Dad badan badan ajnabi ah ayaa inoo yimi, waa layna qiimeynaya, waa layna qiimeynaya. Qiimahaasi kuma sharax, lama qiimeynayo musharax ee qarankeena ayaa la qiimeynaya. Waxaa la baahaya inaan tusno inaynu nahay one nation, one country inaynu nahay ayaa loo baahanya, inaan muujino ayaa loo baahanya. Taas baynu wax ku noqonaynaa, taasaa mustaqbalkiinu. Dhalinyaraa tihiin, 80% waa dhalinyara Somaliland. Marka xoogga aragtid, mustaqbal fiican baa ina hor yaalla. Waa inaynu ka tagnaa eex ka tagnaa, waa inaynu qabiil ka tagnaa, waa inaan damiirkeenu shaqeeya iyo iimaankeenu.
Doorashadan waa laynagu qiimeynaya, waana doorasho culusoo waa laba doorasho oo isa saaran. Maanta 11-ka ugu dambeysa qolada inta goobjoogayaasha inoo imanaya ee ajanabiga ah, waa markii ugu horreysay ee tirada ugu badan ee dowladda ka socota ee maxaanku idhahdaa weliba ambassadorsihi ay imanaysa Somaliland ayaa imanaya. Maanta waxaa imanaya 40 ku dhowaad diblomaasiyiin ah oo u badan ambassadors. Waxaa jooga oo imana yimi, maxaanku dhahday, dad madaxweyneyaal hore soo maray. Waxaa jooga dad labaataneeye ah oo maxaanku idhaahday ah, qaarna ay yihiin dadka aynu naqaano Friends of Somaliland, saaxiibada Somaliland, dadna dan doorashooyinka noocan oo kale ah adduunyada meel walba taga. Markaynu taa samaynayno, marna innakaa wax kala ridanayno oo loo tartamayna, marna sidii Faysal u sheegay waa layna wada qiimeynaya, waa Somaliland. Waxaa laga yaabaa oo de caadi ah in intiinan halkan fadhida iyo inta monitoringa ka qayb galaysa localkan de ilay dalka dadka ku dhaqan baa ka mid tihiin. Waxaa laga yaabaa inuu nin waliba dee saddexda xusbe midun taageero, laakiin iminka taageeranimadii xusbiyada waad ka baxdeen. Haddaad Kulmiye taageeraysay, maanta Kulmiye ma taageeraysid. Haddaad UCID taageeraysid, ma taageeraysid. Haddaad Wadani taageeraysid, ma taageeraysid. Maanta waxaa la idiin soo xulay oo aad jaanis u hesheen in aad noqotaan local monitoringka, maxaanku dhahdaye, doorashada. Markaa xeerbeegti baad tihiin, waa laydin aaminay, Allana wuu idin arkayaa. Marka waxaa la rabaa inay hawshaa si wanaagsan uga soo baxdaan. Report wanaagsan baa la sameeyey halkan, maxaanku dhahdaye, qoladan SONSAF waxay sameeyeen halkan meel baa la sameeyey xogtiinu ay kusoo dhacayso. Wasaaradda daakhiliga meel baanu ka sameynay, maxaanku dhahdaye, xusbiyada iyo waxa oo dhami ay la soo xidhiidhaan ciddii mushkilad aragta. Arrintii labaadna, security-ga ciidanka, Faysalo, waanu adkayn. 11,000 ku dhowaad ciidanaba ayaa doorashada ku jira. Meelaha qaarkood sidaan loo odhanin ciidan deegaana iyo kanaa jooga, ciidanka waa laysdhex mariyey. Meel walba waxaa loo diray saraakiil, maxaanku dhahday, fara badan baa loo diray. Iminka saaka shalayta way rarmayeen, doraata waa la raray, maanta inta dhowdhoobaa rarmaysa gobolka Maroodi Jeex. In alaaliyay intii gobolada kale ahaa oo dhami already way rarantay. Waa laysku dhex daray militariga, biliiska, ilaalada xeebaha, asluubta, immigrationka, intuba way ka qayb galayaan, way isku wada barxan yihiin.
Haddana inaa halkan markaa ka baxaysaan, meesha u baxaysaan, naftiina la dardaarataan oo civil society ku baxdaan. Qabiilkaasaa tihiin maanta, civil society ayaa tihiin. Waxaa laga yaabaa oo insha Allah dhowaan dhalinyaraad inaynu gaadhayna inaynu dunida u diro goobjoogayaal oo ka qayb gallo doorashooyinka caalamka, goobjoogayaal sidaa laynoogu soo dirayo u diran. Laakiin waxay ku imanaysaa runtii xaqiiqda iyo recordka iyo waxa soo baxa iyo idinka sida qiimeynta ay hadhow soo safiyo weeye kuwa la weydiin doona ya quality-ga dadka ay direen iyo qof waliba wuxuu soo qoray yaynu bini aadanka horgeyn karaa baa imanaysa. Marka qof walba caqliga uu ku shaqeeyey iyo aqoontiisu waxay ku caddaan doontaa foomka uu soo buuxinayo iyo reportadu keenayo ayaa xaqiiqdii reference u noqon doona in hadhowto laga tixraaco.